Gurigii baan ku kacay, gurigii baan hagaajiyey, bahal cashoo kale kacsan baan soo sameeyey, sariirtii baan sii giijiyey, uunsigii iyo khamkhamkii iyo isku soo haadkii isku yaacii baan gurigii ku shiday, cadarkii baan saa isugu rusheeyey, fikrad secretkii anagu waaba naqaanay, waa shaqadayda, fikrad secretkii baan dhagis ku siiyey. Uu yimi, faxfax baan ahay dee, sidii hore waan ka faxfaxsanahay. Ila dhowr wiig buu guriga ku jiray oo aan dam ahaa, dam aan ahaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gurigii buu yimi oo cashadii baan afka ugu guro, gebigii sida anaa qaadanaya dee, caawa anigaa doonaya inaan koolka isaga ka waco.
Weliba gabadha sawirkeeda ma arko, way qaadan kartaa wax. Haye.
Caawo anigaa doonaya isaga inaan wax weydiiyo.
Haye.
Halkan cashadii afka ugu guray, kolba islowkiis soo dhawo, xaaji, maxaan ku siiyaa? Afka kala qaad, kii hore maad naqaniyaa, hawl baa inoo taale. Uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, caawo maxaa kaasi ah? Dee waxba igama sii haddaan iyo Faarax Soomaalina waa noocaa markaas romantic u jisho eestraada cashada afka ugu gurux ku odhanaya, caawo maxaa kaasi, maxaa iga siiya dee, caawo faxfax iyo shaqshaq baan ahay. Markaasuu haa, caawo faxfax iyo shaqshaq baa tahay. Uu yaabay, uu arkaa inaanan taydii hore ahayn, xamdadu xamdadii caadiga inaanu ahayn uu arkaa oo lagu siyaada ku jirto.
Haye.
Hawshii baa bilaabantay. Intii tamartiisa ahayd markay dhawaataan kuri again, markaasuu yidhi yaa, markaasaan kuri waa weli. Markaasuu caawa hay, maxaa kugu siyaada? Markaasaan uu dareemayaa qofka qayla, qofka qayla uu dareemi karaa in caawa siyaada igu jirto uu dareemayaa. Markaasaan kuri waxba dee, one more. Markaasaan ku ma intaasaa tamartaadu acuudba cuntaa kuu keen, sharaab baan iskuukaa soo shiidaya, afrikaandhay adduun baa isku soo shiidaa, energy samee, kor isku soo qaad, saasaad rabtaa inaad afar xaas ku guursataan ninka bilaa tamar ah. Sharaabkii buu cabaa still. Ninkana de waxaa ugu xun haddii la yidhahdo meesha kuma haysid iyo waa daashay iyo
Annaga markaas hambash naga noqotaaba annaga nalama weydiiyeba, haddii nala weydiiyo waa naxayna, cabsi cabsi iska suga, isku imaan sida.
Waa daashay iyo tamartaadu waa intaasaa iyo way ka dhintaan oo istiilaya ilaa inta wadnuhu istaagayo.
Haye.
Markaasaan dhaqso, markaasuu waxaan ku weydiiyey siiro degan iila hadalo, waxa kaasi ah waxa fiican inaad adigu wax kasta afkaaga iiga sheegto. Dee waxba maxaa afkayga aan kaaga sheega, waxba igama sii ahaa, anigu waan ku rabaa, xaajigaygii baa tahay, waad isoo guursatay, xaq baan kugu leeyahay inaan ku idhaahdo weli weeyaan, xaq baan u leeyahay. Ma inaan aamusaa doonaysay intaa halka yara sugay kasoo noqoto warina mari miyahow, xuduudaha xidh.
Waa waree.
Odaygii
Haye.
Odaygii habeenkii isagoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo macawstii inuu hayo iyo inay ka siibanayso aan kala garanayn oo calaa dhinac u socda, calaa dhinac ayuu sariirta calaa dhinac ugu dhacay.
War maxaa soo Soo qarbada kale maxaa, war maxaa soo raacay?
Laa ilaaha illa Allah.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tana Ilaahay naqaska makaa soo fujiyey, makaa seexatay, kolba ishuu iga eegaya, aayar ma saaxiibisa, waan soo jeedaa oo weli one more.
Haye.
One more, ma one more bay dalbanaysaa mise way seexatay? Ilqoodhka sidii qof ilmo jiir la qabtay ayuu ilqoodhka saa iga eegaya.
Haye, oo isla armay dalbataa.
Iska seexay yaa.
Haye.
Aniga qudheeda iminka waxaan isleeyahay waan ku odhan lahaa again iyo again iyo other one baan ku odhan lahaa. Su-aashii baa igu badatay, caawa maxaa si, caawa maxaa bedelan, caawa maxaa rogan, caawa ii sheeg. Maadaamay su-aashii igu badatay, waxaan go-aan ku gaadhay inuu iska seexdo.
Haye.
Iska seexay, iska seexay oo habeenkii iska seexanay.
Teda kale Teda kale Soomaalidu ilbixin maaha, ma ogtahay? Again bay iska oranayaan. Qofka saa looma weydiiyo wax ilaa cunto iyo hodheel meelaad ka dalbanaysa maaha. Waa la yar nafisaa, filim baa la daawadaa, waa la seer mashquuliyaa, waqti maryaha la bedeshaa, jawi kala la galaa. Laakiin soo soco, acuudu billaahi min ashaytaan. Soomaalidu waa badooniyo, dhinac kasta badow baa ka tihi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo isaga qudhiisu maanta oo dhan buu soo marqaamaya inuu hore iskaga seexdo raba. Marka haddaan ka hayn ka waran filim daawado.
Haye, dhahay si kale dee, maxaa hadhow waa la toosiya, hadhow saqda dhex oo kale. Ku soco.
La toosiyaa ah iminka ama jaanis ku haystaa, maxaa toosin? Miyuu ila sugayaa toosin? Ila sugi maayo toosinta. Maxaa waxaan ku yidhi iska seexay habeenkii.
Haye.
Habeenkii markuu seexday, maalintii kale dee maan bixin. Habeenkii ku xigay, habeenka caadigaygii baan ahay, normaalkaygii hore.
Itixaan buu isagu iga qaadayaa, xalay iyo caawa isbarbar dhigaya.
Haye.
Caawa aniga alaba naga tagday daalle xiiqna wadnihiina dhacaya, iska jiifso, wuxuu muxuu ahaa?
Haye.
Aan iska jiifsay oo saas labadii habeenba wax ku qiyaasay, uu gartay xalay in wax weyn khaldanaayeen. Xoogaa buu joogay dhowr bilood, uu iska tegey.
Haye.
Uu dhoofay. Cabdulqaadir ow markuu dhoofay xaajigaygii oo aan majliskii ku noqday oo aan sidaydii u fadhiyo oon qayilayo oo lacagtii ii soo diray oo noloshiis haysato saaran tahay, ayaa maalintii dambe waxay soo garaacay kii aan dili jiray ee gabadheed aan u dhalay.
Haye.
Markaa waan wada qayilnaa, kaasoo majliska marmar baan wada fadhiisanaayo, isugu nimaadnaayo, de korkaasumaan iska salaadnaayo, isna hayweygaas iga mara, anna kaasaan ka mara.
Haye.
Ninkan aan isguursanay hadda iyo kii hore aan soo kala tagnay soo dilaynaa way iskaga kay sokeeyaan, aniga iyagaa iska kay xiga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi idhegeyso, waan ogahay ninkaagu inaanu ogeyn inaad qaysho. Waxaan hayaa video aan kaa duubay adigoo barjaynaya, waxaan u diri doonaa ninkaaga. War walaalow, maxaad ugu diri? War gurigayga ha iga dumin, war reerkayga ha iga dumin, war maxaa aniga waxba igama gelin. Maxaad u baahan tahay? Ma lacag baan ku siiya? Marka aniga waxaa isleeyahay ma lacag buu rabaa? Maybe igu yidhi anigu lacag ma rabo, adigaan ku doonaya. Eseed ii doonaysa aniga imika waa lay qabaa. May, adduunkan hakaa wanaagsaniba ma jirto, adigaan ku rabaa, iisoo laaba. Adigu haddaad iisoo laaban weydo sawirkaa waan diray.
Haye.
Oo shalayto intaana ninka guursan aan halkaa wada fadhina wada qaynayna maad ii sheegti? May, ismaan lahayn dee nin bay guursanaysaa. Marka korkan kaa ilaashinay, markaana ninka iska soo fur, haddii anigu video waan u diraya. Habla maxaa samayn lahayd?
Taa u dir. Haye.
Waxaan ku iri walaal, ninkaygana ha u dirin, gurigaygana ha iga burburin, mana soo bixi karayo. Ninka iska soo fur aan ku guursadeena caqli maaha, laakiin lacag baan ku siinayaa, jaadkaagaan kuu qaadayaa, biilka lay soo diraan kala bar ku siinaya, baad baan ku siinaya. Bishii koowaad baadii baan ku waday, jaadka ugu qaad, sharaabka ugu dar, sigaarka ugu dar, wuxuu ku weydiisto u dir, taleefonka waxaa sameysaa, taleefon ma laha lacag laysugu diray, lacagta si halkaa ugu ballami. Bishii koowaad waxaan ku waday maslaxaad iyo waano iyo baad iyo lacagda inaan ku maslaxo. Maantii dambe baa ninkaygii waxaa loo diray sawir videogii, masagaa u diray, ma cid kale ugu sii diray, ma taleefon kale uga diray, si uu diray aan u garan ma idinku mataqaana. Waxaa loo diray anigoo barjaynaya oo lugahaygii intaa kubka kubab waaweyn oo de maasha allahna walay kubabkaygu saa marada kubabka uga faydan tahay taa u fadhiyo, wejigaygii laakiin la qariyey, aan sheekaynayo dee lawaa video aan sheekaynayo dee sheeka sheeka marqaan dee aan shaxdaas de idinku tamaandho idiin sheekaynaysa majliska dhan baanaa u sheekeeyo la dhegeystaa oo aan sheekaynayo ayaa loo diray.
Haye.
Haddii wejigaygii la qariyey, ma lugahayga aanu garanayn?
Haye.
Lugahayga hadduu garan waayo, ma codkayga aanu garanayn? Iminka haddaa codkayga meel kale ka sheekaynayo waad soo qabanaysaan mar kale. Qof guri kugula noolaayo xaaskiisii aad ahayd oo nolol sii wadaagteena kaba sii daran bade.
Haye. Lugaha uu garanayaabe.
Ha, waxa dhacday wuxuu sameeyey, waa kayla soo hadlay, waa kaygu yiri waa maxay waxani? Markaasaan ku uri waxay maaniga daafiraad baan indhaha u saaray inaanan aniga ahayn waxaan la isa saarsaaray, aanan waxaan shaqo ku lahayn. Walaalka iyo aabaha iyo ula soo hadlay, waxay waxa labaxoodiiba indhahaan u saaray. Maanaa qayila, maanaa gabadh balwadle ah. Waxaas waa xaasid, gurigaygaa la doonaya in la dumiyo, waa jacayl xaasid ma waayo. Gurigaa iminka ii dhismay sidii loo dumiyaa la garan waayey. Dee idinkuna awalba saasunbaad ahayd, saasunbaad dadka horyaaci jirtay. Dhibaatada idin haysataa waxay tahay inantiina ma rumaysanaysaan. Reerkii waxaan ka dhaadhiciyay inaanan anigu ahayn qofkan codkaygana la saaray, lugahana lugahaygii ahayna tabalcaaro layga qaatay, qofka halkan fadhiyana anigu aanan ahayn, luguhuna tabalcaara iiga maqnaayeenba maalintaa qofaa qaatay.
Haye.
Waayahay bay yidhaahdeen. Oo aabahay walaalkay rumaysto, laakiin ninkaygii ma rumaysanaya.
Haye.
Xaaskaagii ood garanaysid lugaheedii ood garanaysid codkeedii oo habeenkiina shaki kuu taagnaa, far kuu taagnaa, ma rumaysanaysa? Ma rumaysanaysid. Wuxuu sameeyey sanad buu iska maqnaa, biilku ii soo diri jiray, caadi buu iigu soo dirayay, normaal bay noloshu ahayd. Maalintii dambe waddanka gudihiisii kusoo degay, hotel buu karaystay, waa ninkaygii. Taxi buu soo qaata, guriga hortiisuu soo dhigtaa.
Markaan dhaqaaqaaba tagsiga lay daba dhigtaa, meelahaasuu istaagaa, marba meel buu isku nabaa, meeshan jaadka ka qaadanayuu tagaa, video buu iga duubaa, waa ninkaygii majliskan tagu arkaa, meeshan sii gelayuu arkaa, qofkaan la istaaguu sawirtaa, FBI caadi ay daba socoto, mana ogi anigu.
Haye.
Maalintii dambe hadday adkaanaysaaye, anigoo majliskii intaan gatay galay, martuufjaada halkan dhigtay, shower buu leeyahay majlisku, showerkii majliska soo galay, saa u soo maydhay, cadar yar bif bif isku siiyey, dirac yaroo garbaha fiinaa ka xidhay, Masar yaroo diraca u eg inta yare madaxa saa ugu xidhay, timahagii saa u sii daayey, bootar yar marsaday, libis yar afka saa u marsaday, indhaha baadadkii feedhay, qalinsuuliyad yar dhac isku siiyey, muraayad baan istaagay, dee gabadh caruus aroos u labisanaysa iska dhigay. Bahalka waa loo labistaa baa layidhi, hablaha bahalka cunaa waxaa layidhi khatar bay iska dhigaan, umaba baxaysa haddii kale. Oo aan labistay oo raggii baxaba halkaan istay fadhiya, dirac yaroo garba fiinaha baan xidhanahay oo saa u labistay, oo halkan saa markaan laantii koobaad saa u jaray, qarjac qarjac, laantii labaad aan wado ayuu saa isoo dul istaagay. Markaasuu yiri, "Xamda, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah." Lagu gacmuhu saas way iska socdaan, lagu way jaraynayaan, kar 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 kar, wa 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 wa. Anigii waxa noqday qof side. Ilaahu ceeb astur haddaad maqasho, ceeb ma asturna. Ilaahu ceeb astur haddaad maqasho, ceeb ma asturna.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, waa odaygaagiiba.
Waxaa tigi aan ku ogaa, xaggeen ku ogaa Maraykan salkiisa.
De waxaad tirahdaa haddana yaa soo qaaday, yaa halkan soo, yaa alla, yaa isoo fadhiisiiyey meesha dheh. Haye.
Intaasi markaad naxdo way kaa lumaysaa. Intaasi markaad naxdo way kaa lumaysaa. Maad ii sheegtid rooyaba markii hore.
Haye.
Waxay samaysay saasaan u gargariiray, kar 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 kar. Markaasuu yiri, "Soo kac." Gacantuu saa ii soo qabtay. Markaasaan soo kacay. Markaasuu yiri, "Maryahaad xidhnayd meeye? Maryihii noocaa noocaa u ekaayaad xidhnayd meeye?" Markaasaa xijaabkii doontay, cabaayadii isku soo riday, xijaabkii isku soo riday, kabahaygii soo xidhay, jaadkayga anigoo saa u arkay ka soo dul tallaabsay, gacantaa sidii ilmo yar lay hayaa.
Ceeb weynaa. Haye.
Tagsigii baa laygula soo dhacay, gurigii baa lay keenay. Wuxuu wacay walaalkay, wuxuu ku yidhi, "Berri subax guriga isugu keena keen." Waa galab markaa. Wuxuu wacay reerkoodiina, qansixiisiina uu wacday, ehelkiisii, dee xerihiisii. Wuxuu yidhi, "Berri subax guriga isugu keen keen." Habeenkii oo dhan lugaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, alla i astur, Ilaahay ceeb inuu asturo, waan joojin, xaaji hay furin, xaaji Ilaahay ka cabso, xaaji dadka bahalkiye ageenka u dir, halkan kale kaba meega ugu hees, Khadra Daahir u qaad, Yurgeeyo u sii tun, muusigii Axmed Weli u tunkii faraha lagaga gubtay. Habeenkii oo dhan ilmaan u taagnaa iyo inaan isaga qanciyo, inaan raali geliyo, inaan idhaahdo i astur, inuu Ilaahay ceebtaada asturo, ha i sheegin, ha i kashifin, waxaan way dhacdaa, adigaba jaadka waad cuntaa, waan bilaabay, shaydaan baa igu qaaday, dhibaata ay haysatay, waan joojin, tuma tooba, kitaab isaar, dib ugu noqon maayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, ma yeeli doonaa mise ma yeeliyo? Maxay kula tahay?
Wallaahi ma aqaano, laakiin inuu ku yeelaan jeclaan lahaa. Ku soco.
Habeenkii oo dhan calaacalay, habeenkii oo dhan ooyey, habeenkii oo dhan beryey, habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan. Subaxii walaalkay baa yimi gurigii, albaabkii baa laga furay, isha guluc, talo maxaa lagu odhan doonaa? Odayaashii baa yimi, isha guluc, qolkiibuu ugu galay, talo muxuu ceeb asturaya? Raaligelintaadii xalay ma qaatay? Maslaxaadii ma qaatay? Meeshii xitaa ragga wax lagaga saxeexi jiray xitaa kaga saxeexay inuu i asturo, ii ceeb qariyo. Adduun geliyey, adduunka ka kaxeeyey, aakhiro ma gaadhsin, dhulka ka qaaday, cirka ma gaadhsin, gebigiisiiba saa u wareejiyey. Xalay oo dhan ma seexan, xalay oo dhan waxaan u soo jeeday inaan raaligeliyo. Qolkii waa la ii yeedhay, maanta wadnuhu kar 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 kar, hee, waan neef tuuraya.
Haye.
Qolkii baan soo galay, fadhigii halkan soo fadhiisto, waan soo fadhiistay. So ima fadhi, ima hor fadhidaan? Haa, Xante hebel hebel waxay igaga furan tahay laba dalqadood, aniga igaga xaaraansan tahay, kheyrkeedna ugu xaaraansan tahay. Waxaan idinku yeedhay inaan gabadhaa furo.
Waxaa oo dhan sokan ageenta kugu dirayay.
Dee miyuu ii diray? Anigaa dirta, anigaa doontay oo ku sasabay oo rabay inaan maslaxo, inaan sasabo, inaan hawadan ka qariyo, inaan hawo kale u bedelo, inaan waxaygii biyo coldhaansay noqotay. Laakiin muxuu intii xalay muxuu u qaatay maslaxaadii xalay oo dhan? Wuxuu ii furaya inaanu sheegin buu go'aan ku qaatay, laakiin uu ii furo.
Haye.
Waa kuwa odayaashii ku yidhi, "De gabadha maxaad ku furtay?" Anaa og buu yidhi, waan furay, way iga furan tahay, khayrkayna ugu xalaalsan tahay.
Walaalkay halkan ka soo kacay, feed buu ku bilaabay. War gabadheeda sheeg waxaad ku furaysa buu yiri. Gabadh la iska fura adduunka lama arag. Waa noo yeedhay, waan idiin furay gabadhii. Sabab baa gabadha lagu furay, sababtaad ku furtay sheeg. Waxaan leeyahay walaalkaa muu kaa fadhiisto, alla muu kaa aamuso, muxuu u dilayaa ceeb saasaan biyihii wejiga iga dhamaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey halkanuu walaalkay markuu feer ku dhuftay oo lakala qabtay, hal sheega buu yidhi albaabkaa kama tegayo. Sababta uu ku furay, ma sababtaan ku furaad doonaysaa buu yidhi inaan kuu sheego? Haa. Waad rabtaa inaan kuu sheego? Haa. Fiidiyowgan daawo. Fiidiyowgii anoo jaadkii iibsanaya, anigoo sii gelaya, ciddaan la taagnaa, majliskii anigoo fadhiya, anoo qayilaya, anoo garbafiilihii xidhan, anoo adduun saa isku kala kiciyey, timihiisaa halkaa uga riday, adduunkaasoo dhan fadhiya. Dee ma jawaabtan buu sugaya walaalkay? Anigii waad aragtaa intaan loo tahay. Waxaa leeyahay ilaah yaa bisjiiri yar kaa dhiga albaabka saa malaq hal mar ka yidhaahda, ilaah yaa shimbir kaa dhigaa saa u biitide, ilaah yaa bini-aadanka intuu kaa kaxeeyo bisad yaraa miyaa u tiraahda kaa dhiga, haba maxaan iyagu hayaa caare.
Haye.
Ilaahu yaa ku baabi'iya, ilaahu rooga ayaa kaa dhiga, ilaahu kursigaad ku fadhida yaa kaa dhiga, ilaahu daaha gidaarka ku xidha yaa kaa dhiga, ilaahu ubaxa halkaa suran yaa kaa dhiga, ilaahayow, ilaahayow dambiye ilaahay iga dhiga, ilaahay bini aadan buu iga dhigay.
Laakiin waxan buu kugu sameeyey ma fiicna. Kuley anu saa ma sameeyeen. Yaa waana ku ceebeeyey, waana ku furay, hadda waxba kuumuu reeban. Wax alla aliya wax reebta ma jirto ninkaas.
Ma jirto.
Ninka xumaayo, laakiin xitaa muu ku ilaahay xaafadda iskaga sii tag xitaa. Haye.
Halkiibuu igu furay. Den hawshaydii da way soo shaacbaxday. Waxaa noqday hadda gabadh la ogaaday, reerkoodii ogaadeen, dadkii kale ogaadeen, waxeeda aan qabsanayn banaankaa ula soo baxday.
Haye.
Majliskaygii baan tegay, halkii baan u fadhiistay. Kiibaa ii ma lagu soo furay? Haa, aniga iyo adiga baarakallah. Markaasaan ku uri aniga iyo adiga weligeen ba inaan isguursanay. Halkii majliskii xoogaa haddaan fadhiyey, ilaahay iga Madoobe. Maantii dambe go'aan baan ka gaadhay inaan waxaan iska joojiyo, qof hagaagsan noqdo, xamdadeydii hore egas ku laabto, balwadan iska ka toobad keeno. Waan soomay, waxaan soomay soon maantii oo dhan aan soomanahay, habeenkiina aan afurayo. Habeenkii baan afuraa, biyihii sharaabkaan iska dhergiya, waan salaad baan tukadaa, waan jiibsadaa, subaxiina saasaan ku xidhay soom. Naftu markay tiraahdo jaadkii baa ku haya, jaadkii waxaan ku dhahdaa no, waad sooman tahay. Soonkii baa ilaahay iga kaxeeyey, sidii baan ku daayay jaadkii, balwadii ku daayay, ilaahay u soo noqday. Cabdilqaadir oo inanteedii weynaatay, 15 sanay soo gaadhay. Ninkii muddaanu sii kala maqannahay sanado, wiil kalaan isbaran.
Haye.
Wiilkii markaanu isbaranay, wiilkan hore umuusan soo guursan. Waanu sheekaysanay, inantaydii baan u yeedhay, inantaydii waan la tashaday. Waxaan ku uhi hooyo, wiilka noocaasaan rabaa wiil baan rabaa inaan, nin baan rabaa inaan guursado, adigana waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay igu tidhi waa iyo ninku. Markaan wiilkii u sheegay oo hadalkiiba afkay ka soo dhamaaday, inantaydii way xanaaqday, albaabkay ka baxday. Yaabay, gabadhu maxay wiilka ku nacday? Mayadaa maadaama iminka gabadhii 15 jir noqotay, tamaandho noqotay, mayadaa la sheekaysataa, ma xidhiidh baa dhex maray, ma sheekaa dhex martay? Anigii baa dib u fikiray. Wiilkii baan yidhi, waxaan ku kaale, waxaan ku weydiiyey, hablaha markaad la sheekaysan jirtay, habla noocyaad la soo sheekaysatay, mise jir baa ugu yaraa?
Acuudu billah.
Isagii baan baadhay. Markaasuu walaa hablo dee la soo sheekaystay, laakiin eryadan ba hablo kale lama sheekaysan. Halkaa habal, halkaa gabadh ma kala sheekaystay, halkaa gabadh ma iska barateen, gabadh ma is barateen, teleefanadooda baaritaan baa galay. Dee qofkii uu sheekeeya, ma FBI baa tahay adigu mise waad i guursanaysaa? Wixii aan la soo sheekaystay dee la soo sheekaystay. Gabadhaydii baan weydiiyey, waxaan ku dhahay hiblaayo ma taqaanaa? Wuxuu yidhi inantaada haa, waa naqaanaa. Ma goormaad bartay? Iminka de intaan adigu isbaranay abtibaan u ahay, soo maaha? Abtinimaan u salaamay markay meelaha marayso.
Haye.
Okay, intii baan raadiyey, waxaan ku uhi waay aad ku diidan tahay? Marka maba rabo ninkaasi iyadu taagan tahay. Markii aan sii dabagalay waxaan ogaaday aabaheed inuu ku yidhi anigaa hooyadaa raba, anaa hooyadaa jecel, doonaya hooyadaa inaan guursado, nin kale ha u ogola. Cabdiqaadir, wiilkii waan guursaday. Wiilkii haddii aan guursaday, wiilku waa iska maashaalaysan yahay, iska maashaalaysnaadee. Waa nin miskiina, waa nin iska dee furfuran, waa nin waxa weeyaan aan hore u soo guursan.
Waa bilaa again.
Inantayda Ya.
Adigu ninka waa bilaa again wey. Waa bilaa again wey. Wayna hoos dhigaysaa, ka waran Faadumo?
Ninku waa iska maashaalaysan yahay, waa bilaa again bay ka wadaa, moogtahay.
Aniga Royal isma gaadno de, aniga Royal.
Wixii baan fahmayaa.
Isma gaadno.
Soo maaha?
Aan markay marayso Aabahay uu xanuunsaday, aabahay waan soo qaaday, aabahay anigaa haya.
Hey.
Cabdilqaadir uu aabahay iminka aad buu xanuunsanayaa, madaxaan u xineeyaa, madaxaan ka dhunkadaa, agtiisaan soo fadhiistaa, aaba i cafi, aaba ii ducee baan ku idhaahdaa. Waxaan aaminsanahay ilmo dambe horta Ilaahay ima siin. Waxaan aaminsanahay habaarkii aaba i habaaray in Ilaahay ii aqbalay. Allahuma mustacaane. Markuu nagu kulaa anna waan ku yara af adkaa. Markii dambe ninkaan dilayna wuu i habaaray. Iminka waan hayaa, waxaan rabaa intuu nool inaan duco kala hadho, laakiin mar kasta waxaan isiraahdaa habaarkii aabahabaa halkan goblankaa kaa dhigay. De goblan maa kole awlaad way haysataa, laakiin aanan ilmo kale u dhalin habaarkii aabo. Xaajigaygii dambena waa iska haystaa. Qofka haddaad saad ka rabto aad ka weydo, way kugu adag tahay inaad ku tiraahdo walaa noloshaan ku kala noqono, waayo waa lagu weydiinayaa sababtee qofka nolosha ugaga laabanaysaa. Marka waxaan ku khasbanahay inaan isagana la noolaado inta uu ku faraxsan yahay la noolaanshahayga. Aabahayna waan hayaa. Inantaydii yareed waa ii xanaaqsan tahay, se ninkaa u guursatay igu xanaaqsan tahay ilaa hadda. Aabaheed baa igu soo diraya. Xamda waxay tiimka ah arday dadka ku cusub weeyaan tiimka. Waxaan leenahay Xamday, tiimka kusoo dhawow, waxaa idinka rabtaa duco. Aabaheed ay ka shaqaysanaysa inuu Ilaahay ku asturo. Iminka waa qof weyn oo aabaheed xanuunsanaya. Waxaa idinka rabtaa ducaa inuu Ilaahay awlaad siiyo. Waa gabadh yaro weli waa dhaldhalaysaa. Waxaa idinka codsanaysaa ducaa in Ilaahay inanteeda yar iyo iyada bogooda burcad dhex dhigo. Ninkaa ay kala tageen ee xumaanta ku kala tageen sharkiisa Ilaahay ka xijaabo. Markaa u duceeya Xamda.
Ha, laakiin anugu hal talan hablaha siin lahaa laydinku dhufeeyey. May ka daa, gooni baan Faadimo u siinaya taladaas. Kawa dhisoco laagta saara.
Aniga waan socday, hor cararay waayahay. Asxaabay, leegta dhac kaga siiya.
Waadi fahantaan ka hadlaya markii waan ogay. Ku soco, laagta na sabab.
Dhac kaga siiya. Waxaanu geli doonaa sheeko jacayl ma wahnay, sheeko jacayl.
May.
Waa guud caawa.
Ma sheeko jacaylan galnaa mise Xabiibo? Anugu Xabiibo u xiisay. Xabiibo ayaan rabaa inay iga soo dhamaato.
Royal, caawo kala tegmayn aniga iyo adigu. Xabiibaynu ka sheekeyn, waxaan ka sheekeynaa tu jacayla, deedna waxaan ka sheekeynaa Xabiibo shan baarti ah. Say kugu tahay?
Dadkaasayna kala saaraya.
Soo kala saar.
Na soo kala saara, guys. Anugu Xabiibaan dhahay.
Waxaad u kala codaysaan buulka usoo tuur. Xabiibo laba baartiyo aynu kala yaacno iyo shan baartiyo Xabiiba iyo sheeko jacayla u kala codeeya.
Shan baarti kulaha iyo sheeko jacaylo ka horeysa, ala been badana.
Oo wada socda iyo Xabiibo laba baartiyo aynu kala yaacno, labadaa u kala codeeya.
Buulkan soo tuuraya. Team Xabiibo, anigu team Xabiibo wataa. Team Xabiibo waxaad leedihin yes.
Xabiibo laba baartiyo waa yes, shan baarti iyo tiim jacayl iyo qiso jacaylana waxa weeyaan no. Marka bal codeeya, idinku codeeya.
Naftayda hogaamiso. Team Xabiibo yes taad leedihin, waan soo tuuraya. Xabiibo waa yes. Sheeko jacayl noo bilow waa no.
Sheeko jacayl iyo dee Xabiibo shan baartiya no ah, Xabiibo laba baartiyana waa yes.
Xabiibo.
Allah, mid baa lagu wataa aqlabiyad.
May fahmin baa laga yaabaa, may fahmin baa laga yaabaa tiimku. Xabiibo ka sheekee waa yes, Xaliimo iska daa waa no.
Maaha, iska daa maaha, waa Xabiibo shan baartiya iyo qiso jacayl oo wada socda waa no, Xabiibo keliya waa yes.
May fahmin wallahi, may fahmin, may wallahi may fahmin. May, waan joojinayaa. Joog, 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 joog. Waan joojiyey, waan joojiyey. Inkastoo weli Xabiibo ay horeyso, waan joojiyey, laakiin waxaan ogay badankoodii inaanay fahmin. Okay guys, Faadimo muud aan idinka saaro lagu dhufayda way idin waalaysaa. Aan idin fahansiiye guys, anigu waa idin jeclay wallahi billahi. Anigu waxaan idin sheegaya sida runta ah. Faadimo Xabiibo shan baarti inaanay ka sheekeyn waa ogtihiin dadku ah, laakiin saddex baarti ugu yaraan si aynu uga sheekaysano. Xabiibo bilow waa yes. Sheeko kale Xabiibo ka horeysii, Xabiibona hal baarti ka dhig waa no. Xabiibo Sheeko kale ka horeysii, hal baartina ka dhig, waa no. Xabiibo saddex ilaa laba baarti ka sheekeeya waa yes. Oo Xabiibo bilaaba. Hadda ay fahanteen baa malaynaa. Xabiibo waa yes. Imika waan idiin sheegay. Xabiibo waa yes. Xabiibo waa yes. Sheeko kale ka horeysii waa no. Haddaad fahanteen wey. Hadda codka Faadima haddana furaya marka.
Cabdulqaadir, waxaaga waa meesha ii hiiliya caadiga.
Laakiin kooxdan iyo kalaba ma yara waya. Wallahi ma yara, kuwa nooda soo qoray xitaa ma yara wallah. Oo team no ma yare. Ya. Wallahi team no ma yara wallah. Wallahi team no ma yaridin wallah. Kow wallahi billahi talahi. Xaaladdu waa adagtahay. Okay. Waa heshiinaynaa. Kan waan xidhayaa. Waxaan soo furayaa new video. Let's go. Ina Maria waa heshiinaynaa guys.